Dowladda Shiinaha ayaa Maraykanka waxay ugu baaqday inuu si mugla u baadho dhimashada nin u dhashay dalka Shiinaha oo ahaa cilmi baadhe ka shaqaynayay jaamacadda University of Michigan. Ninkaasi ayaa waxa uu bartay cilmiga computer engineering, isagoo si gaara ugu takhasusay chipabka ay isticmaalaan telefoonada, kombiyuutarada, diyaaradaha dagaalka iyo gantaalaha casriga ee la hago. Ninkani ayaa waxa uu geeriyooday kadib markii su'aalo adag ay weydiiyeen hay'adaha amniga ee Maraykanka uu basaasnimo uga shakiyey. Jaamacadda University of Michigan iyo dowladda Shiinuhu may shaacin ninkani magiciisa, laakiin jariidada ka soo baxda dalka Shiinaha ee South China Morning Post ayaa ninkani magiciisa waxay ku sheegeen Danbao Wang. Dhimashadiisuna waxay abuurtay shaki weyn, isagoo noqonaya qofkii labaad ee u dhashay dalka Shiinaha ee u geeriyooda si naxdin leh muddo 2 sannadood gudahooda. Sannadkii 2024-kii, gabadh ku takhasustay maskaxda oo u dhalatay Shiinahoo magaceeda la odhan jiray Jane Wu, waxna ka dhigi jirtay jaamacadda Northwestern University, ayaa qudha iska jartay kadib markii dabagal ay ku sameeyeen sirdoonka Maraykanka oo basaasnimo iyana uga shakiyey. Muddaxileedkiisii hore, Madaxweyne Donald Trump sannadkii 2020-kii ayaa waxa uu soo saaray sharci uu jaamacadaha Maraykanka kaga mamnuucayay inay wax ka bartaan ardayda ku takhasusay cilmi baadhista ee ka imanayay Shiinaha, isagoo u diiday dalku galka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.